Somaliland, Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa umaadsantihi. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya. Hargeysa dadkeeda ilaa xalay, ilaa habeenkii ka horreeyey, ilaa maalmihii soo baxoo dhan habeen iyo maalin soo jeeday, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen isu soo baxa qaranka iyo inaad dalkiina jeceshihiin iyo inuu horumaro dalkiina inaad jeceshihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Joojiya. Ow ow. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Somaliland, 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 Kulmiye, Kulmiye, Horseed, Horseed, Hilaac. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horseed miya? Haya, Horseed, Horseed, haya, Hilaac, Kulmiye. Labada ururo kale waxaan isku darayaa waa labada ururee la hubo inay ka dhab tahay inay raadinayaan qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Waa labada urure lagu hubo. Horseed yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii weynaa soo ma aha? Soo ninkii dalka xoreeye ma aha? Macid baa lala simayaa? Murashaxaan mujaahid ahayn iyo guddoomiyahaan mujaahid ahay anugu kuwa kale waa garan doonaa. Waa mahadsantiin. Okay, walaalayaal, shalay waxaa hadlay, dhegaysta, maya maya, shalay waxaa hadlay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani hadlay shalay, wuxuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay waxaanu ogayn iyo taariikh aanu garanayn. Erey walba wuxuu sida la ii sheegay, waxa laygu yidhi tolay guddoomiye mawariya, guddoomiyaha Waddan mawariya. Waxaa laygu yidhi sida la sheegay oo dalka waxaasuu ku hadlayaa. Haddii waxa la ii sheegay, sida laygu warramay, dalka waxaa lagu hoggaaminayaa xaqiiqiya goobjoogmida. Dadka goobjoogga ah hadlaya waxaasaa dhacay, waxaasaa laga qabanayaa. Mustaqbalkiisa dalka waxa garanaya ninka garanaya wuxuu soo maray. Musharaxa Waddani baan idiin waday shalay wuxuu ku hadlay wax lagu hoggaamiye ma aha. Musharaxa Kulmiye wuxuu haystaa ceeb iyo dembi dadka u soo dagaalamay halgankiiyo dalka xoreeyey. Eerboorka Hargeysa wuxuu ku yidhi: "Weligay dagaal maan gelin, weligay xabad ma ridin." Oo haddii aana dalka ula dagaalamin, maxaad uga doonaysaa madaxnimo? Af iyo adin iyo aqoon midna haddaanu wax ku tarin. Intaa taasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u codaynaa bisha sideeda, waxaa loo codaynayaa qarannimada Somaliland, xorriyadda, aqoonsiga iyo shaqala'aanta in laga baxo, inay Somaliland midowdo, inay yeelato, inay walaalo noqotaa loo hogaaminaya. Walaalayaal, dhallinyarada Hargeysa waxaan leedahay, waxaad u taagan dhaxanta waa horumar iyo qaranka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maalintii dhaweytay Gabiley ka hadlaayey, ciyaar baan yaan dhex dhigay aniga iyo Waddani musharaxooda Cabdiraxmaan. Waxaan ku casuumay garoonka Hargeysa inaanu ku baratano anno kolba joogaan. Cabdiraxmaan garoonka mu imanin. Markaa kooxda ciyaarta ka habsaantee ima weydo, maxaa koobka waa laga qaadaya? Saakin waa ka sito, waaniga idiin keenay, isagaa ka baqdo, ima waayey. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo 13-ka. Nabadgeliya codseexanin, saasaynu ciyaarta ku qaadaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin, Allah idinka abaal mariyo. Waa inoo 13-ka iyo codka waynu ku guulaysanno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Socdaal baa gelaya, gobolkala tegaya. Waa mahadsantihiin. Yaa awlaad caasima, yaa awlaad alcaasima, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Halgankaa ku jira hore halkii aabbayaashii ka sii qaada, kuwii dalka xoreeyey, kuwii mar labaad xoreeyey. Soo aabbayaashii iyo owaashii ma aha. Waddadii qaada, edab ku dara, isxaqdawra. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.